Meeshaan u nimid sidii doorashada soo socota loo diiwo dadka aan bulshada u ku celahayn, khaasatan meeshaan dad fara badanaa degan, magaaladan magaalo facwey waaye. Waxaan u nimid xisbiga GSP in meeshaan aad aad ula shaqeyno. Maanta ilaa iyo shalay wacyigelinaan ku jirnay, bulshada aaday u baraarugsan tahay. Meeshaan sanada ka hor lama imaan karin. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ciidanka qaranka aan uga mahad celihaynaa amniga iyo damaashaadka lagu damaashaado. Meelaan amni ka jir nolol kama jirto. Magaaladan magaalo qadiimay ahayd, wax badanaa waxaa ragaaday nimanka ayga ahay. Magaalada halganka waxay bilowday 2009-kii, xilligii Sheekh Shariif la doortay. Dalka Soomaaliya waxaan aaminsanahay qolo kastoo Soomaaliya waxay tiri halganka annagaa bilownay. Meeshaan waxaan soo joogay aniga marka laga reebo magaalada Gurceel, iyadoo Shabaab markii lagula dagaalamay, meesha ku xogtay inay degmadan ahayd, khaasatan Galcad oo Masagaway laga xakumo. Haddaan taariikhda dib ugu noqdo, waxaan u maleeyaa 2009-kii ay nimankaasi Masagaway deganaayeen. Meeshaan lagula dagaalo waa naga tageen, 7 bilood way maqnaayeen. 2009-kii bishii sideedaaday waxay soo weerareen Galcad. Ilaahay amarkiisa waa uga adkaanay, waa jebinay. 2010-kii ay soo rogaal celiyeen, meeshaan naga qabsadeen. Ilaa markaas ilaa hadda markii la xurayhayo igaa haystay. Magaalo nolol oo ganacsilay ahayd, dib u dhac weynaa ku dhacay, odayaalaa nooga shahiiday, dad ku shahiiday. Ilaahay waxaan ka baryaa inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantana caafiyo, inta soo hartana ay barwaaqo ku noolaato. Meeshaan waa meesha ugu dhow hadda shidaalka Soomaaliya laga qodaayo. Barwaaqay naqay hadduu Ilaahay yidhaah. Waxay u baahan tahay qalbi wanaag iyo cadowga si wada jira in laysaga celiyo bulshada meesha ku dhaqan. Annaga marka intaas markaan taariikhda aan uga hadlo, meeshaan waxaan u nimid waxaa waaye ololaha xisbiga. Mar dhowna waxaan rabnaa haddii Ilahay yidhaah meeshaan guul wacdal inaan ka dhigno, bulshada joogtana aad.